بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan kelmad yar ka odhanaynaa wiilka dhalinyarada ah ee waxa weeye lagu dhaawacay caawa magaalada Ceerigaabo. Waxa weeye waa dembi weyn wey, dembi weyn weeye, waa waxa weeye dhagar fulaynimo weeye. Dhagartaas waxa aan leenahay dhammaan dadka reer SSC ee bari iyo koonfurba, waxa weeye dhalinyaradan maalinba mid la dhaawacayo, maalinba mid la qalanayo, maalinba qaar waxa weeye layska xidhxidhanayo. Waxa weeye waxaa waajib ah inaad waxa weye xaqooda usoo dhicisaan, inay sida wiliba dhalinyarada kale ee dhinaca kale ay ugu nool yihiin, waxa weeye maxaa ku dhahday, faakahaysiga iyo waxa weeye maxaa ku dhahda qabka, inay ugu noolaadaan qab, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala baa siiyey. Waxaan aad iyo aad iyo aada uga adkaynayaa dadka jooga magaalada ee berito wadahadalka, maxaa ku dhahday, wadahadalladu ay u socdaan kooxda argagixisada ah. Waxaan leeyahay waa inaad waxa weeye ku adkaysataan mowqifkii ahaa waxaanu u baahannahay inaan ismaamulno. No more SNM, no more waxa weye Somaliland. Taa ayaa deeqi karta wiilashaas, waana kuwii dhintay iyo kuwa dhaawacaba iyo kuwa kale ee noolba, intaa ayaa deeqda. Arrintaas waxaa looga fadhiyaa qof kasta oo magaca matela dadkan, dad kastoo wakiil u ah oo u shirtaga ayaa aqaantaas ay ka doonayaan, ama dhaqan ha noqdo, ama waxaweye uga suldaan ha noqdo, ama garaad ha noqdo, ama ugaas ha noqdo, ama caaqil ha noqdo, ama ergey ha noqdo, ama askari ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo. Taa ayay u baahan yihiin dhallinyarada reer Ceerigaabo ee waxaweye Harti Weyne. Ilaahayna ha idin waafajiyo. Dhallinyaradana waxaan leeyahay wax walba gacantiinay ku jiraan dhalinyaro, wax walba gacantiinay ku jiraan. Waxaad iska dhigtaan baa tihiin, wixii aanaydan iska dhigina ma noqonaysan, cid idin siin kartaana ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye ma idin siinayo waxaan idaan ahayn, waxaan idaan shaqaysan. Sharafta waa shaqay u baahan tahay, waxa weeye maxaa ku dhaha, karaamadu shaqay u baahan tahay, xorriyaddu shaqay u baahan tahay. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin garansiiyo oo ha idinku guuleeyo kuwii waxa weeye maxaa ku dhahday gunimadii 30-ka sano iyo dhowrka sano jirtay, kuwii maxaa ku dhahday ka magarayso guulaysan lahaa oo burburin lahaa, Allah idinka dhigo oo u aari lahaa kuwa dhaawaca iyo kuwa dhintayba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.